Munaasibadan ballaadhan oo ahayd mid si fiican loo soo agaasimay laguna shaacinayay qalinjebinta 71 arday oo jaamacadda Hope ka dhammaystay waxbarashada heerka koowaad ee digriiga iyo heerka labaad ee mastarta ayaa lagu qabtay hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa. Waxaana ka qayb galay munaasabadaasi gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka golaha wakiilada, gudoomiyaha jaamacadda Hope, waalidiinta ay ubadkoodu ka qalin qorteen jaamacadda Hope iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay. Gudoomiyaha jaamacadda Hope, Brofesor Najiib Xaaji Cabdikariin Sheekh Maxamed, oo halkaasi ka hadlay ayaa ka waaya warramay sooyaalka waxbarasha ee ardayda qalinjebisay iyo jaamacaddaasi.
Ilaah baa mahadle. Xaggaa dambe waxaad ku aragtaan in ay tahay masterka dufcadii sideedaad, bachelorkana dufcadii 12aad, iyadoo ayna faan ahayn, laakiinse ay tahay fadli Rabbi oon sheeganayno. Arday kasta oo aad dhasheen oo halkan jooga iyo kuwii kale ka horreeyeyba, imtixaan haddii laga qaado ee kuwa dhiggiisa ah ay la fadhiistaan, inuu isagu sarreeye mooye laga sarrayn maayo. Taa Ilaahay mahadle, iyana way og yihiin, idinkana taasaan kalsoonida gelinaynaa in barnaamijkan masterka ah inuu yahay curriculumkii Kampala University, oo ardaygii oo shaqaysanaya oo danihiisii wata haddana uu qaadanayo tacliintii iyo shahaadadii Kampala.
Ismaaciil Xuseen Maxamed Ismaaciil Farjar oo ku hadlayay magaca ardayda qalinjabisay, gaar ahaana diyaariyey aqoonta heerka labaad ee mastarta, ayaa tilmaamay muhiimadda ay aqoontu leedahay.
Aqoontu ma aha inta jaamacadaha lagu dhigto oo keliya. Hadduu qofku is yidhaahdo shahaado qaado oo haddana ku shaqo tag oo haddana naftiisa canaanto markuu shaqo waayo, waxay ila tahay in badan baa ka dhiman. Laba arrinoo muhiimaa jira oo meel walbaad dunida tagtid aqoontaada qayb ka ah. Midi waxa weeye waayo aragnimada. Qodobka labaad waxa weeye macaamilkaagaa dadka la macaamilaysid. Mahmaaha Ingiriisiya ayaa waxay tidhaahdaa: ma aha waxaad taqaanid ee waa cidda aad taqaanid. Lagama hadlayo dhinacii eexda iyo waxyaabahaas, laakiin waa firfircoonaanta dadka xidhiidhkaad la samaysid. Marka waxaan odhan lahaa ha isku koobina oo keliya aqoontan jaamacadda ee waayo aragnimadana ha lagu daro.
Gaashaalan dhexe Khadar Maxamuud Cabdi oo ka mid ahaa waalidiinta ay ubadkoodu ka aflixeen jaamacaddaasi ayaa ardayda hambalyo u diray. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka golaha wakiilada ee Somaliland, mudane Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale, oo halkaasi ka hadlay ayaa ardayda ugu duceeyay aqoonta ay barteen inay dalkooda iyo dadkooda ay ugu shaqeeyaan.
Waxaan is leeyahay cilmiga looma barto aad wax ku heshid, aad ku cuntaysid, waayo qof aan waxba akhriyin baa Ilaahay bilyano lacaga siiya. Aqoontu yacni u shardi maaha inaad xoolo ku kasabto, waa inaad run iyo been ku kala garato, caddaan iyo madow kala saari karto, bulshadaada wax ku soo celin karto weeye. Aqoontu waa in inta kugu filaanaysa un maaha. Dukaan baad iska qabsan lahayd, muruqmaal baad noqon lahayd, xooggaagaad isticmaali lahayd, laakiin aqoontu wax ku kordhi bulshada qaybteeda kala duwan eed ka soo jeedo weeye. Waxaan rajaynaynaa in Ilahay cilmigan idinku anfaco. Waxaan idinku hambalyaynaynaa dadaalka iyo juhdiga aad geliseen. Waxaan idinku hambalyaynaynaa waalidka idin berber taagnaa ee idinla sabirsanaa ee isna waxa uu helaba ku bixinayay inaad aqoontan yeelataan. Inta aan ka ogahay een ka aqaanana, jaamacaddani tiro yar ha soo saartee, tayadeedu way sarraysaa intaan ka arkay arday.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi shahaadooyinkii lagu guddoonsiiyey ardaydii sanadkan ka qalin jebisay jaamacaddaasi Hope.